Wallaahi horta ninkaygu waa ii diidi jiray markii hore. Wuxuu i dhahay isticmaalisid waa joojinaysaa.
Aha, xiriirka saaxiibtinimada aysan ku fiicnayn.
Xiriirka Wanaagsan. Waxaase dhahaa mararka qaar markaad malaha aad lacag yaro weydaa YouTube ka imaadaa dhacdhac afar video bishaas lacagtaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan degalkan YouTube-ka ku leenahay Jeego Official. Waa walaalkiin iyo walaashii. Waxaa maanta garabkayga saad u jeegtaanba ka muuqda walaashay Salma La Jeclay oo iskugu kaaya dambeysay 1 year iyo weliba ka badan. Salmo, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba degalkayga.
Wallahi horta maasha Allah, saa sheegtaba hal sana iskuulkeen dambeysa hadda muddo hal sana isminaan arag, inkastoo hal sana ay ka yartoon Hargeysa aan ku kulanay marka Hargeysa imaaday. Laakiin maasha Allah waa uxiisaba YouTube-kaaga, muddo badan aan ka maqnaa, aad baa ugu soo dhawahay. Walaalkay waxaa kuleeyahay mahadsanid. YouTube-kan maaha kii laygu soo dhaweynayay, wuxuu ahaa de xero aan iska lahaa, haddana sidoo kale sidii baanu leeyahay.
Dabcan haa, mar walba dad waxaan ahaan jirnay inta badan wada joogo oo dee Garow ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, laakiin de waqtiga jawaayahana kala kaxeeyey. Inta haddii aan kasoo gudbo, caawa barnaamijka waxaan uga magac darnay Caweyska Lamaanaha. Dee lamaano kastaba waan soo fariisin doonaa, waana wareysan doonaa, balse caawa waxaa shaashadda si toosa inooga saaran walaashay Salma La Jeclay. Inkasta uu cudur daartay xaajiga, inkasta uu cudur daartay, ee Salmo su-aalaha inooga wada jawaabi doonto. Salma, diyaar soo ma tihiid?
Sidaa horeba u sheegay, waxaan dhahay weligii su-aalka ma cabsoonayaa, way ogeyday aniga hadda dee kuma sheegaya adiga markaan soo dacay.
Dabcan been maaha, sax. Salmay, su-aasha hadda ugu aan ku weydiiyo, su-aasha ugu horeyso, horta dadku inta badan waxay isla dhex maraan qofku markuu social media ku jiro waxyaaba badan bay dadku ku aaminaan. Dadka intooda badan social media waxay isla dhex marayaan in Salma La Jeclay asxaabteedii hore ama dee meel kastaba ha joogaane in ayse xiriirin oo ayse dee meesha ay ku kala tageen ay uga dhaqaaqday, ayse ahayn qof macnaha xiriirka saaxiibtinimada aysan ku fiicnayn.
Xiriirka Wanaagsan. Walahi horta su-aashaasi waxaan dhihi karaa been waaye. Waayo sababtoo ani qof asxaabteeda xataa xurguf haddayna dhex marto maaragtay, wax kasta way dhammaadaan. War haddii aniga layga qaldanaa iyo haddii ani qaldanaaba, wax kastaa way dhammaadeen. Waa run oo dee nalama arka anagoo hadda wax wada duubayna ababa ah xidhiir dee anagoo de wada socsocona amba video wada duubayna nalama arko, laakiin waa is xidhiidhinaa oo WhatsApp waa iska xidhiidhinaa, waa wada hadalnaa, laakiin wax lee ma wada duubno. Laakiin waa rajeynaya insha Allah inaan waxna soo wada duubno.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, xaajigaaga Cumar halkee baad ku kulanteen markii kugu horreysay?
Kulankii ugu horreeyey?
Dabcan ha.
Horta kulankii ugu horreeyey hadduu ahaa, haddana waxaa ku kulanay Kenya.
Sax. Waa kulankiin ugu horreeyay miya kulankan aad Nairobi wada joogtaan?
Ha, exactly, kii ugu horreeyey.
Aada u weyn, maasha Allah, waa idiin hambalyeynayna. Waa dad in muddo isqabay, haddana kulankooda ugu horreeyey mar dhawey tahay. Guriga gobonimo. Waxaan ku leeyahay Salmaay, su-aashan waa serious.
Oo serious.
Kolley meelo badan bay taabanaysaa. Okay, farxadihii uu kuu sameeyey ama surprise-yada, dee farxad noocay doontaba ahaato, farxadihii uu kuu sameeyey xaajigaaga Cumar, farxadee ugu xiisaha badneed ama aad ilaawi karin forever?
Tii imaashaha wallahi horta dee way jiraan qaar kaloo xasaasiya oo macnihii bareefado public la keeni karin.
Private.
Laakiin tii aan dhihi karo kuwa bare publica laga dhigi karo, waxaan dhihi karaa waxa weeye tii imaashaha oo imaashahu oonu haystayba dee macnihii just mararka qaar maaragtay waxyaabaad asoonisi malaa waabad ku riyoonaysa, waxaan run maaha camal.
Sax, been maaha.
Saa ahaa.
Wax aad kaaga yaabinaya.
Taasaa ugu surprise, haa, surprise-kaasaa ugu wanaagsanaa.
Haddaan intaa kasoo gudubno, waxaa jira Halkii ii sheeg magaalooyin badan aad soo madhay, sida ii sheeg wadanka dibaddiisa hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Soomaaliya. Haddii lagu dhaho maanta dalxiis baa lagu kaxeynayaa ama waxa u heshay free ba waxa u heshay safar, xaggee baa jeclaan lahayd in aad intii aad soo madhay?
Intii aan soo maray.
Magaalada ugu xiisaha badnayd aad dalxiiskaa kusoo qaadan lahayd?
Horta dee Saa ka dhawaajisa waa run oo dee innaga ka horteen magaalooyin badan waa soo joogay oo wadanka dibadiisa. Wallaahi haddii laydhihi lahaa meel ku noolow, meelna dalxiis u aad, horta meelaan ku noolaan lahaa waxaa aadi lahaa magaaladeydii Kazakhstan oo aan muddada badan ku noolaa.
Kazakhstan.
Magaaladaas aadaa u jeclahay. Just baraf inaad ku nacdid mooyaane, laakiin jawgeeda kale maxay weeye. Magaalo dalxiis haddii lay odhan lahaa u aad oo dalxiis ahaan ku joogna, Dubay. Dubay waa magaalada dalxiiska. Dubay iyo Cumaana u dhexayn lahaa.
Dubay, sax, waa magaalada ugu quruxda badan adduunka saan jeclahay.
Exactly.
Okay, Salmay, maalintaada wanaagsan yaad la qaadan lahayd?
Ee hadda?
Maalintaada wanaagsan baan ku yidhi, yaad la qaadan lahayd?
Yaad la qaadan lahay?
Haa, maalintaada wanaagsan.
Macala hooyo way ku jirtaa miyaa, mise just marka family laga yimaado?
Maya. Family markii laga yimaado aan ka hadlayaa.
Family marka laga yimaado.
Dabcan.
Wallaahi family marka laga yimaado, maalinkayga wanaagsan waxaa la qaadan lahaa ninkayga.
Oh my God, caadi maaha. Waxaan leenahay xaajiguna waa u hambalyeynanaa mar walba, mar walba.
Aha, waa rajeynayaa videoga dambe insha Allah inaa isaguna soo fadhiisan doono haddii la helaa.
Insha Allah. Waxaan ku leeyahay Salmay, ma jeclaan lahayd in aad social mediaha aad ka baxdo, mise maku raj mise marna ma ku tashatay inaad social mediaha ka baxdo?
Wallaahi horta dee sidaa hore u sheegay, aniga dee social media ma og tahay, qof dee markasta waqti geliya ma yihi, oo macnihii nolosheeda dhanba social media dee ma ka dhiganin oo waqtiga xaggaas oo dhan kuma lumiyo. Laakiin waxaan sameeyaa mararka qaar waxaa ka maqnaadaa 9 bilood, 5 bilood. Waxaase dhahaa mararka qaar markaad malaha aad lacag yaro weydaa YouTube ka imaadaa, dhacdhac afar video bishaas lacagtaas. Laakiin wallaahi horta ninkaygu waa ii diidi jiray markii hore. Wuxuu i dhahay isticmaalisid waa joojinaysaa, laakiin haddana waxaa rogrogaba fasaxaa la yidhahay, saaxib, magaalada iska dhicin.
Aada u weyn. Haddaan intaa ka nimaano, weli waxaan ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aashan waa serious, Salmay, xumaanna ha u arag, wuxuu waa barnaamij su-aalaha un baa nala galay.
Diyaar waaye.
Kalsoonida su-aalaha kuu weydiinayana waa walaaltinimo iyo saaxiibtinimo inaga dhexaysa. Waxaad ii sheegtaa, Salmay, wax uusan noloshaada ka aqoon gacalyahaaga, ani shaksi ahaanteyda.
Ma ku fahmin.
Waxaad ii sheegtaa wax uusan noloshaada ka aqoon gacalyahaaga.
Ood adu ka taqaanid?
May.
Aanu isagu ka aqoonin.
Haa, wax de macnaha su-aasha waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa wax uusan gacalyahaaga uusan noloshaada ka aqoon, aniga iyo weliba dadkana daawanaya.
Okay, hal midaanu ka aqoonin, xanaaqa. Adu waa garanayno xanaaqa, markaa xanaaqo aa iska bixi jiray, dadka dhan ka fogaan jiray, taas le aanu ka aqoon, laakiin inta kale waa okay.
Good. Waa tahay, iska kaftan beed su-aashu. Salmay, guntii gabagabadii, maxaad leedahay asxaabteena daawanaysaa?
Wallaahi horta asxaabtana daawanaysa wax badan, horta YouTube-kaaga waa u xiisnay. Inaa YouTube-kaaga kasoo muuqdana maanta aada ugu faraxsanahay muddo badan kadib. Asxaabta iyo dee waxaa leeyahay idinkana followga, liketa iyo commentiga quruxda badan ee usoo qortaan walaalkan iyo dhiirigelintaaba waxaa idin leenahay hanagala caajisina.
Aada weyn. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa kusoo idlaaday barnaamijkeenii ay walaasheen Salmale Jeclay martida inoogu ahayd.
Barnaamijku wuxuu ahaan doonaa taxano, YouTube-kana waxaa ugu soo noqonaa si toos ah. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maca salaama.